Kulankan maanta Muqdisho ugu furmay Midowga Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya 2021-2025, islamarkaana socon doona muddo 3 cisho ah, ayaa loogaga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka oo ay walaac ballaaran ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo xaaladda uu hadda marayo dalka. Ilaa iyo 11 musharax oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha xisbiye mucaarad ah oo dhammaantood u taagan inay qayb ka noqdaan loolanka looga jiro qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa ka soo qayb galay madashan. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle, waxa uuna faahfaahiyey kulankan iyo ujeedkiisa.
Murashaxiintaasi waxay isku yimaadeen meelo kala gedisan ay joogeen, laakiin waxaa isu keenay waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar kusoo wajahan tahay. Khatartaasina ma ahan kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto dictaatoriyad miciya leh oo dhulka hoos u gasho. Taasina waxay khatar ku tahay siyaasiga, midka xukunka haya, midka kale, muwaadinka, dhaqaalaha, aaminaadda dalka. Khatartaa faraha badan oo amniga taaban karto, dhaqaalaha taaban karto, siyaasaddana ku ciyaaraysa markay dareemeen bay isu yimaadeen. Saaka markii la isu yimid waxa ay ka bilaabeen waxyaabihii la kala tabanayay ama mugdi mugdiga ahaa ee murashaxiinta qaar dhexeeyay meesha laga saaray. Waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya marxaladda ay ku jirto ay uga gudbi lahayd oo loo heli lahaa doorashooyin xur iyo xalaal ah, damaanad qaado dowlad Soomaaliyeed oo degan oo sal adag oo ay dadku isku waafaqsan yihiin. Intaasi kadib waxaa heshiiska uu yahay shirku inuu sii socdo. Qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay. Maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconaya. Waxaa looga gol leeyahay waa wax dadka iyo dowladda Soomaaliya ay heli karaan, laakiin cidda heli karto laga rabo inay horkacdo hadda ka hor aan laga helin waa dowladda haatan xilka hayso oo diidan in la abuuro environment amba bay-ad amba cimilo siyaasadeed doorasho oo la isku aamini karo.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.